Qaranka Somaliland rag horaa naftooda usoo waayey. Nabadan iyo xasiloodan iyo dowladdan aynu dhisanay maanta iskama iman, musalsal maaha iyo meekab la marsado meesha ku yimi maaha. Marka sidaas ay arrintu dhacday, sharcigina way igala laabteen.
Laakiin waa ayo haddaad xog ka hayso, laakiin dadkan ku dabagalay haatanna waxa weeyaan tallaabadan qaaday yaad u nisbeynaysaa?
Horta laba dacwadood baa laga gooyey dhankan Sweden intii hawshan Laasaamada bilaabatay.
Waayahay.
Tii horreysay waa kaga guulaystay, waxaasla way ka hadheen. Iminka dhanka dowladda iga soo mareen iyagoo badan weliba, sida ii sheegay maxkamaddu ii sheegtay, Sweden ii sheegtay, ayay dacwad iga gudbiyeen, may garatay?
Waa ayo ciddaasi, cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigration warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Mulkiilaha Waridaad TV fariintaan u diray Irir Samaale, Gooja Caddaha qurbajoogiina yaanu gacantiina ka bixin. Waxa weeyaan mulkiilaha Waridaad TV.
Hadda ka horta waxaa jirtay xaaskayga iyo carruurtayda xitaa meel basa lagu weeraray iyagoo calanka Somaliland xitaa xidhan oo Ilaahay ka nabadgeliyey. Iminka anigu markaan suuqa qabanaya carruurtayda ma kaxaysta, anoo iska ilaalinaya carruurtayda lagu soo weeraro oo magaranaysa.
Oo weerarkaasi siduu dhacay? Xaguuse ka dhacay aad sheegtay in faamiliga lagula kacay?
Waxaa jirta meel iskuul oo ay ka dhigtaan baa xaajiyaddu usii waday, magaranaysa, gaar dad xagan kasoo jeeda Puntland baa weeraray.
Waaya.
Waxay doonayeen in carruurta ku dagaalanto, kabacdina carruurta saa marka lagu dul dagaalamo carruurta badana waa lala wareegaa. Saasay doonaysay gabadheedu, sabar iyo dulqaad bay muujisay.
Dad in badan waxay isweydiiyaan maxaa ku sababa inuu muuqaalkiisa qariyo, maadaama arrimahan u banbaxay difaaca Somaliland.
Horta laba arrimood baa igu kalifay inaan wejigayga qariyo. Mid waa mid faamiligeena oo dhankan baraha bulshada faamiligaygu badanaa ma ogolayn, inkastoo imika ogaadeen, may garatay. Midna waa mid aniga ay khusayso, anigaa tan sidan xiiseeyey, maadaama marka laga baraha bulshada waxyaabaha yaalaana sharaf badan bana aanay oolinba ya.
Waay, marka taa macnaheedu waa waxaanaad ku qanacsanayn baa dabcan ka shaqaynaysa. Maxaa tallaabo ayay kuu qorshaysan ee arrintaasi ku saabsan?
Arrimo badan baa ii qorshaysan oo doonaya inaan insha Allah ku dhawaaqo. Nina waa ninkii kofee kacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, halkani waa Horyaal TV. Sidoo kalena maanta waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Dabcanna waxaa halkan oo ah istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, telefishinka Horyaal uu kuleeyahay, ugula sugan Sakariya Nuur Saajin, oo dabcan intiina badani marka la joogo dhinaca baraha bulshada si weyn aa u garanaysaan. Sidoo kalena waxaa khadka isaguna si toosa ugu jira nin dhalinyaro ah oo dabcan aa u garan ogtihiin intiina badani, ninka lagu magacaabo amaba maamulaha ka ah bogga Waridaad TV, oo warar ay kasoo kordheen dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sakariya Nuur Saajin, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Horyaal TV, adiga iyo saaxiibka oo dabcan isaguna inaga soo biiri doona Sweden.
Aada baad mahadsantay horta dhammaan bahda Horyaal TV, aad baan idinku mahad celinaya, waan idin wada salaamayaa. Martiqaadkiinana aan ku suganahay maanta studiogiinana aad baan.
Waa tahay, haatanna dhanka iyo Sweden. Odayaal, sida aynu la soconnay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshadu ay ku xidhiidho, sida aynu kala soconno, nin lagu magac Somalilandara ka mid a dhalinyarada baraha bulshada aadka uga difaacda jiritaanka qarannimada Somaliland, islamarkaasina dhalinyarada baraha bulshada sida weyn looga garan og yahay, kaas oo dadku ay janankiisa aada u garan og yihiin, laguna magacaabo Waridaad TV, ayaa dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay dabcan baraha bulshada aada loogu faafiyey, isaga oo la sheegayo waxyeelo soo gaadhay, islamarkaasina saameyn ku keentay dabcan joogitaanka dalka uu ku sugan yahay iyo arrimo la xidhiidha. Xaqiijinta arrintaa iyo si aynu xog dheeraada uga helno, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira mulkiilaha Waridaad TV. Walaal, kusoo dhawo Horyaal TV.
Walaal, waan dhowahay, waana salaamayaa adiga iyo howlwadeenada Horyaal TV. Waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Marka laga tago Waridaad TV oo dabcan ah janankaaga sida weyn waxa weeyaan aada uga difaacdo Somaliland, dadku xog badan intooda badani kaama hayaan. Bal hadda magacaagoo saddexan dadka ugu bilow maanta.
Magacaygo saddexan waxaa magacaygu waa Maxamed Saalax Askar. Waxaan nin reer Burco, Burco ku dhashay, ku barbaaray, iminkana Sweden ku nool.
Maxamed, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada aadka ugu ololeysa Somaliland iyo qadiyadda Somaliland.
Si weyn waxaad ugu soo shaacbaxday, aan idhaahda ee haddaanan khaldanayn, tan iyo intii xaaladuhu ay kasoo cusboonaadeen gobolada bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sool, ee dagaaladu ay ku dhex mareeyeen deegaanada gobolka Sool ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada iyo kooxaha kale ee ka dagaalama deegaanadaasi. Bal horta intaynaan u gudagelin caqabada kusoo waajahday, maxaa dad muhiim badan waxay isweydiiyaan maxaa ku sababa inuu muuqaalkiisa qariyo, maadaama arrimahan u banbaxay difaaca Somaliland?
Horta laba arrimood baa igu kalifay inaan wejigayga qariyo. Mid waa mid familigana oo dhankan baraha bulshada familigaygu badanaa ma ogolayn, inkastoo imika ogaadeen, may garatay, oo family wadaadada kasoo jeeda, may garatay.
Waayahay.
Mid may garatay, imika inkastoo ogaadeen arrintii ba ogaadeen. Midna waa mid aniga ay khusayso, anigaa tan sidan xiiseeyey, maadaama marka laga baraha bulshada waxyaabaha yaalaana sharaf badan banaanay oolinba. Sidaa darteed baa wejigayga u qarsaday. Anyway, muuqaaladayda caadiga, wejigayga caadiga marka baan soo dhigtaa, ee marka muuqaalka daadihinayo baan wejigayga qarsadaa ya.
Waay, marka taa macnaheedu waa waxaanaad ku qanacsanayn baa dabcan ka shaqaynaysa.
Difaacitaanka Somaliland iyo qarnimada in laga hadlo 100% waa ku qanacsanahay, laakiin baraha bulshada in laga hadlo wax lagu nin weyn ku qanaca maaha.
Absolute. Bal hadda arrinta ku saabsan xaaladan cusub ee haatan ku soo waajahday, oo dadku ay baraha bulshada dhowr iyo labaatankii saacadood lasoo dhaafay si weyn ugu falaqaynayaan, bal annaga iyo daawadayaasha kaala socda shaashada Horyaal TV bal nala wadaag.
Horta laba dacwadood baa laga gooyey dhankan Sweden intii hawshan Laasaamada bilaabatay.
Waayahay.
Tii horreysay waan kaga guulaystay oo waxay u gudbiyeen xafiiska Google-kan ee YouTube-ka ka mas-uulka ah ee Sweden, Stockholm ku yaala.
Waa goorma dacwadaasi?
Waxay taas ahayd muddo adigu ilaa 4 bilood ka hor bay ahayd.
Waayahay.
May garat?
Waayahay.
Taa waan kaga guulaystay oo waxay yidhaahdeen ninkan xaqiiqada dadka isqarxiya ee dadka mayilka adiga ayuu baahiyaa oo taageeraa. May garat? Way ii yeedheen. Markaan u tegana ay yidhahdeen arrintaasaa lagu soo eedeeyeyna, waxaan ku idhi muuqaaladayda eega, dee haddii ay run noqotana wixii igu xogtaan ogolahay. Kabacdina waxay review baan ku samaynaa, way eegeen, waxba way ka waayeen, way fasaxeen. Waxaas la way ka hadheen. Iminka dhanka dowladda iga soo mareen oo iyagoo badan weliba, sida ii sheegay maxkamaddu ii sheegtay, Sweden ii sheegtay, ayay dacwad iga gudbiyeen, may garat?
Waayo ciddaasi cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay, sabab?
Markaan u tegay ku yidhi sharcigii laygala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen maxkamadda ku cadaysa, maxkamadda tag. Maxkamaddii markii aan tegayna liis dheer oo dad ku qoran yihiin baa ayay gacanta ku haysay. Markaa ku yidhi dadka ay soo dacweeyey tusna, waxay tiri dadka wax dacweeye annagoo dadka ma tusno, waa sharciga u yaalla maa turjumaanka dadka lama tuso, qofka wax turjumaya maarta waa la qariyo wejiga. May garata? Marka maxaa dambiyan gale baan ku yidhi. Waxay tiri wixii marka hore aan sharcigan kugu siinay ee aad ka cabanaysay ee waddankaaga aad uga timi ayaad doonaysaa inaad waddankayga gudihiisa ka samayso, oo ah dilal iyo dagaal iyo waxa ah. Sidaa darteed sharciga waa kaala noqonay. Maxaa cadeyna lagu haystaa maan idhi. Aduu muuqaal bay soo qaatay, ana jeclay halkan inaan tafaasiish ka bixiyo oo dad Laasaanood ciidanka Somaliland iyo waxaas magaranaysaa sawiradooda aan soo qaatay bay ii soo qaatay tustay.
Oo aad boggaaga ku baahisay.
Aa, bay soo qaateen. Marka sidaas ay arrintu dhacday, sharcigina way igala laabteen.
Laakiin waa ayo haddaad xog ka hayso, laakiin dadkan ku dabagalay waxa weeyaan tirada dhowrkaa jeer ee horena waxa weeyaan dacwadaha aada la gashay, haatanna waxa weeyaan tallaabadan qaaday, yaad u nisbeynaysaa?
Horta dadka Sweden joogun baa sharcigaa garanaya qaabka Sweden u shaqayso. Had iyo jeer iska daa qofka turjumaanka ee dowladda ku turjumaya, xitaa wejigiisa waa lagaa qaranaya si aan hadhow u beegsanin xaaladiisa ammaan.
Adigu waad dareemi kartaa cidda aad ishaysaan ama cidda dabcan waxa weeyaan tallaabo qaadaysa caqabad kugu ah, yaad ciddaasi u nisbeynaysaa mar kale?
Walaalow, cid gaaro maanta farta ku fiiqo Sweden iguna noona garan maayo. Soomaalida imika xaafadda Soomaalida ay dhow iyo xaafado kale Soomaalidu degaan wejigayga ma yaqaanaan, waan dhex mara anigoo aan la garanayn, may garat? Hadda ka horta waxaa jirtay in xaaskayga iyo carruurtayda xitaa meel basa lagu weeraray iyagoo calanka Somaliland xitaa xidhan oo Ilaahay ka nabadgeliyey. Iminka anigu markaan suuqa qabanayo carruurtayda ma kaxaysta, anoo iska ilaalinaya carruurtayda lagu soo weeraro oo aan magaranaysa.
Oo weerarkaasi siduu dhacay? Xaguuse ka dhacay aad sheegtay in faamiliga lagula kacay?
Waxaa jirta meel iskuul oo ay ka dhigtaan baa xaajiyadu usii waday, magaranaysa, baskii qaadi jiray baa xumaaday, markaa bas kale la raacda. Magar Baskii iyadoo saaran baa qaar adigu ma jeclina magacyadooda xusee, dad xagan kasoo jeeda Puntland baa weeraray.
Waaya.
May garatay? Kabacdina waa la kala qabtay. Waxay doonayeen in carruurta ku dagaalanto, kabacdina carruurta saa marka lagu dul dagaalamo carruurta badana waa lala wareegaa. Saasay doonaysay gabadheedu, sabar iyo dulqaad bay muujisay maalintaa. Markaa saasay waxu dhaceen. Ya.
Haatan tallaabo ayaa la qaaday, ciddii doontaaba ha qaadee, dhinaca sharciya. Sharcigii waxa weeyaan dabcan in lagaala laabtay ayaad sheegtay. Maxaa tallaabo ayay kuu qorshaysan ee arrintaasi ku saabsan?
Arrimo badan baa ii qorshaysan oo doonaya inaan insha Allah ku dhawaaqo. Nina waa ninkii kufee kacaa. Waxaana marka loo eego dee adduunka dhibaata loo joogaa. Wax saas u weyn maaha, warqad yaroo lagaala noqday waxa maaha. Rag baa jira furunta jooga oo naftooda Qaranka Somaliland ku waayeen. Waxa adduunka ugu qaarsan waa nafta, may garat? Naf haddii la iska siibana la iskuma soo celiyo, laakiin haddii sharci maanta lagala noqdo waxaa laga yaabaa in boqolaal boqolaal sharciyo kale inaan helo. Marka hawlo iyo loo yar iyo dacwad kalaan gelayaa, amiil baan qaadanayaa, hawsheed baan ku jiraa.
Wax xidhiidha ma leedihiin xukuumadda Somaliland ee talada haysa? Mase jirtaa xidhiidho ay kula soo sameeyeen tan iyo intii caqabadan ay kusoo wajahday?
Wallahi ha, wasiiradii la soo hadlay way jiraan. Xalay oo kale ma jecel magaciisana ha wasiiradii la hadlay way jiraan, qaar madaxtooyada ka tirsan wada hadalay way jiraan, dad kaloo dee caadi oo shacbana waa wada hadalay. Marka kal waa layla soo xidha ha.
Dhinaca xukuumaddu amaba cid kale oo waxa weeyaan amuurtaasi gacan kaa siinaysa amaba siday doontaba ha ahaatee, ma jirtaa cid Somalilandera oo ama xukuumadda ha ahaato ama dhinacyada kale ha ahaatee arrintaas kukaa dhinac taagtay ama si un kugu muujinaysay?
Kolley ma weelaa waxyaabaha luuqa lagaga wada hadlay ka hadlay, laakiin waan dul maraya. Waxaa jira nin wasiiro xalay aan wada hadalay oo yidhi arrintaa iyo wax kastoo ku baxaya waan bixinaynaa, waan ku garab taagannahay, oo ii sheegay inuu dee hawshaa qayb libaaxan ka qaadan doono haddii Ilahay ka dhigo.
Dabcan waxaa jira dad dhalinyara oo Somalilandera oo dabcan sidaada oo kale u banbaxay qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda. Haatan dadka ay si uun u saameyn karto arrintan kusoo gaadhay ay hakadka gelin karto, maxay fariintaa u diraysaa ay tahay?
Horta adduunyadu waa taariikhdu, waa isqortaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Qaranka Somaliland rag horaa naftooda usoo waayey. Nabadan iyo xasiloodan iyo dowladdan aynu dhisanay maanta iskama iman, musalsal maaha iyo meegab la marsado meesha ku yimi maaha. Dad baa nafahoodii ku waayey, may garatay?
Waa tahay.
Mar kastoo xaalad kastoo la marayana waqti iyo dhiigba waa lagu bixinayaa, may garateen? Waxaa la hadlay dhalinyarada Somaliland taageeraysa qadiyadeeda taageersan ku dhiirada. Qofka biniaadamka markuu bulshadiisa agteeda qiimo ka yeesha maarata, buu bulshada kalena agtooda qiimo ka yeeshaa. Haddaad bulshada aad kasoo jeedaad agtooda qiimo ka yeelan weydo, kuwa kalena agtooda qiimo ka yeelan maysid. May garatay? Waxaan leeyahay Somaliland dadka taageersan ku socda oo qarankiina taageera. Ninba maalin buu leeyahay, maanta inagu leenahay, rag hore maalin hore lahaa. Kuwa ka soo horjeeda qadiyadana Somaliland ee Somaliland u dhashana waxaan leeyahay war soo noqda oo dalkiina wax kutiina, dalkan wada laashana. Intaas ayaan leenahay.
Sakariya Nuur Saajin sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn qadiyadda Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha sida weyn ugu ololeeya. Sidoo kale ninkaasi dhalinyarta ah ee khadka kaga jira dalka Swedenna waxa uu ka mid yahay halgamayaashaas dabcan waxa weeye iyaguna qurbaha ku sugan. Sakariya Nuur Saajin ayaa haatan hortayda fadhiya.
Ninkaas halgamaaga ah runtii waa nin dhalinyaro ah oo dadka inta badan wejigiisa waxay u yaqaanaan isagoo sita filter shaaruba leh, laakiin shaarubahaas maaha dee, waa nin aada u da-yar, laakiin waa nin aada u garasho badan oo garanaya dalkan iyo dadkan iyo wixii loo soo maray. Maanta jiilku ku jiro iyo kaalinta ku jiro, dee kaalintii aabayaashii, awoyaashii iyo isudhidhiibka ahayd. Nin dhalinyara oo wadaniyadda ku beeran tahay oo garanaya doorku ku leeyahay iyo waajibkiisa muwaadinnimo ee qaranka weeyaan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, waana nin mudan in mar walbaba si gaara lagu kaco. Anigu waxaaban ku sifeeyaa waxa weeyaan gooja caddaha qurba joogga. Marka dee gooja caddihii qolqoljoogga waad ogtihiin, maanta gacanta inooguma jiro, gacanteena uu ka baxay. Waxaan qurba joogga halkan aan uga fariin uga diri lahaa: gooja caddihiina qurba joogga aada iyo aad baan u kalsoonay inaad difaacan doontaan, ilaashan doontaan, garab iyo gaashaan iyo hiilo kacdoon hadday kalifayso inaad berber istaagi doontaan. Fariintaan u diraya reer Somaliland keliya maha, maca Irir Samaale, gooja caddaha qurba jooggiina Yaanu gacantiina ka bixin. Waxa weeyaan mulkiilaha Waridaad TV.